Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Diiradda TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa shirka xilligan inuu markaasi ku dhow yahay inuu fashilmo shirkii u dhexeeya golaha mustaqbalka, madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase xilligan markaasi dhinacyadu ay soo kala saareen? Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, maxay tahay go'aanka xilligan ay iyagu markaasi ka midaysan yihiin? Xaaladda guud, dhaqdhaqaaqyada iyo weliba kulamada magaalada Muqdisho ka soconayo, qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashooyinka dalka suuragal inta in la eg ayay xilligan markaasi tahay in heshiis midaysan ay dhinacyada siyaasiyiintu ay markaasi ka gaaraan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxay tahay xilligan amarka culus ee wakiilada beesha caalamka ay duldhigeen? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse mar kale muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa share garay, like garay, barteena Diiradda TV-na waa inaad markaasi ku soo dhowaataan. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Waa yahay, xaalku waa adag yahay. Siyaasaddii Soomaaliya xilligan marba marka kasii dambeyso waxa ay markaasi saldhiganaysaa xaalad aad u cakiran. Shacabka Soomaaliyeedna niyadjab aad u xoogan ayay xilligan markaasi ka muujinayaan shirarka magaalada Muqdisho xilligan markaasi ee goosgooska ahi u soconaya dhinacyada madaxda Soomaaliyeed. Waa ay ku weerareen arrimihii doorashooyinka ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna markaasi kama qasna. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada toos ayuu xilligan markaasi mucaaradka uga cayaaraya. Xilligan mucaaradka kulamada ay markaasi leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba waxyaabaha uu markaasi soo bandhigayo, durbaba dhinacyada wakiilada beesha caalamka go'aanada ay markaasi qaadan lahaayeen iyaduna waxaa markaasi laga muujinayaa walaacii ugu weynaa. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada xogaha xilligan markaasi la helayo iyo suurtagalnimada in dhinacyadu ay markaasi ka heshiiyaan doorashooyinka dalka ayaa shaki aad u weyn laga muujinaya. Waayahay, Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni waa budo gooni iyagu markaasi u tuman. Marba marka kasii dambeyso waxyaabaha ay markaasi soo bandhigayaan, shuruudaha aadka u adag ee ay markaasi ku xirayaan shirarka guud ee xilligan markaasi soconaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee uu xilligan markaasi muujinayo, yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi soo kala bandhigayaan, iyo shakiga aadka u weyn ee dhinacyadu ay markaasi ka qabaan in shirka uu markaasi ka dhaco xarunta Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna hal arrin ayuu markaasi aaminsan yahay oo ah haddii shirkan uu ka dhaco dhinaca xerada Xalane in markaa doorashooyinka 2026 Meey la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan, iyaduna in markaasi halkaa lagu qaban doono. Arrintaas rikoorkii xerada Xalane doorashooyinkii lagu qaban jiray madaxweynuhu inuu albaabkeedu soo xiro ayuu markaasi doonayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kaalin saas u weyn kuma lahan ayaa la leeyahay shirarka guud ee magaalada Muqdisho ka bilaaban raba toddobaadkan gudihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu markaasi aaminay haddii halkaas dhinacyada uu markaasi ugu tago goobta ay iyagu markaasi ku qanacsan yihiin, doorashooyinkiina sidaasi oo kale loogu meerin doono. Madaxweynuhu waxa uu markaasi soo bandhigay ajendayaal aragtiyi ay dhinacyadu markaasi toos uga wadamidaysan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee markaa xiriirka la soo sameeyey muddadii uu markaasi Etoobiya ku sugnaa, kuwa uu markaasi goobta ku arkay iyo kuwa xiriirka dhanka qadka teleefonka ee markaasi la soo sameeyey, hal aragti ayuu markaasi u gudbiyey madaxweynuhu: Dalkan aniga ayaa markaasi madaxweyne ka ah, wakhtigayga inuu gabagaba yahay waan ogahay. Sida ay mucaaradka markaasi igu xisaabinayaan aniguna sidaas si la mid ah ayaan markaasi u xisaabsanayaa, laakiinse nooca doorashada ee ani anigu soo bandhigay waa ay ka duwan tahay tii 2021-ka ee fashilka markaasi ka soo gaaray guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mucaaradka meel waan ka midaysannahay, meelna iyaga ayaan markaasi shaqo guri u diray oo ah in markaasi ay ka soo fikiraan nooca doorashada. Taydii haddii ay diideen, tii hore aan ka wada midaysannahay in Soomaaliya aan lagu celin karin, nooc doorasho waa in ay markaasi ila yimaadaan. Iyaga ayaan markaasi jawaab ka sugayaa kulamadii hore aan markaasi ula qaatay. Madaxdan ee labada maamul goboleed ee madaxweynuhu uu markaasi isticmaalay ereyga ah fallaagada, waa sida wakiilada beesha caalamka uu markaasi la wadaagay.
In iyaguna aysan markaasi doonayn doorashada aan anigu wado, laakiin ay doonayaan xildhibaano iyagu ay markaasi soo qortaan. Ma dhihi karo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, doorasho ayay qabanayaan. Keliya iyagu waxaa markaasi u taagan in afartii sanaba ninka xukunka yimaada ay la dagaalamaan, wakhtigiisana ay markaasi ku idlaato, isaga oo markaasi labada maamul goboleed xiriirkooda iyo weliba inuu markaasi hayo isku hayo wakhti ku bixinayo ayay wakhtiga muddaxileedkiisii markaasi kaga dhammaata, ayuu yidhi. Laakiinse arrinta ugu weyn ee aan markaasi doonayo in dadka Soomaaliyeed iyo wakiilada beesha caalamkaba aan tuso waxay tahay in labada maamul goboleed ee iyagu markaasi dano kale ay ka shaqaynayaan, xubno iyagoo ay soo qortaan, baarlamaan iyagu markaasi uga dhexniikiyo goobta ayay markaasi doonayaan, ayuu yidhi. Wax kale oo ay raadinayaan iyo in aniga xukunka la ii dhaafiyo keliya ayaa jirta. Labadaas waxay iyagu markaasi ka midaysan yihiin. Laakiin haddii ay doonayaan in dalka iyo dadka Soomaaliyeed wakhtigan adag ay ku jiraan in laga gudbiyo, horumarinta dalka iyo dadkaba laga shaqeeyo, waxa ay markaasi imaan lahaayeen goobta dalka looga arrimiyo, ama dalkan haddii ay rajo ka leeyihiin goobta looga arrimiyo ayay imaan lahaayeen, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakiiladii beesha caalamka u gudbiyey. Xaalka Soomaaliya xilligan waa adag yahay. Doorashooyinkii Soomaaliya, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 87 cisho ay u harsan tahay, ilaa iyo hadda heshiis aan markaasi laga gaarin. Xaalka dhinacyada iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax u wadaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanada adag ee uu xilligan qaadanayo, hadafka guud ee dhinacyada maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland ay ka midaysan yihiin, iyaduna marba marka kasii dambeyso waxyaabo badan ayaa kasoo kordhaya. Kulanka qadada ee Madaxweyne Xasan Sheekh dhinacyada waxyaabaha uu markaasi u gudbiyey iyo weliba sida ay xilligan dhinacyadu ay markaa lagama maarmaan u tahay inay iyaguna soo bandhigaan aragtidooda guud. Goobta Villa Soomaaliya imaada, wixii aad qabtaan soo bandhiga, nooc doorasho haddii aad ii wadaanna waan ku qasbanahay in dadka Soomaaliyeed iyo dadka ay talada igala dhexayso ee madaxda iga hooseysa inaan kula laabto. Laakiinse inta aan anigu Villa Soomaaliya ka soo baxo, halkaas inaan iyagu ugu tago waxay noqonaysaa inay anigu ii meerinayaan, wax kastoo ay qanacsan yihiinna halkaas inaan ugu sameeyo ay qasab noqonayso. Laakiinse doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir laga qabtay, maamuladii saddexda ahaa ee markaa igala shaqeeya arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ahi, lagama yaabo in aan meel cidla uga dhaqaaqo iyaga oo markaasi muddo xileed dheeraad ah markaasi deegaanka kusii jooga. Waxa ay markaasi u baahnaan doontaa wadatashi dheeraad ah in aan anigu markaasi ugula laabto dhinacyada wadatashiyada igala dhexayso. Xasan Sheekh go'aankiisu aad iyo aad ayuu markaasi u adag yahay. Yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi soo bandhigayaan iyo ujeedada ay dhinacyadan markaasi ka leeyihiin madaxweynuhu 87-dan cisho ee markaasi u harsan waxaa la doonayaa in shirkan looga dhammeeyo. Xasan Sheekh wakhtigan haddii uu markaasi la heshiiyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxa ay markaasi u baahnaan doontaa in ra-iisul wasaaruhu uu markaa daaqada kala baxo. Mana doonayo Xasan haddii uu markaasi isku dayo ra-iisul wasaare cusub inuu xilligan keeno. Dadka siyaasadda odorosa waxa ay leeyihiin wadadii Farmaajo ayuu markaasi qaadi doonaa. Muuqaalkan laygaray, muuqaalkan sheergaray, dad badan gaarsii. Wixii wara ay markaasi kusoo kordha arrimaha shirka iyo weliba waxyaabaha markaasi dhinacyadu ay markaasi soo kala bandhigayaan, muuqaaladeenna ayaan markasta idinkula wadaagi doonaa. Diiradda TV markasta waxaan idiin ballanqaadaynaa haddii aynu nahay inaynu halkan idinkula wadaagno warar xaqiiqada markaasi ku salaysan. Haddii aad intan nala soo gaartay, hubi in muuqaalka aad laygaraysay, sidoo kalena janalka aad rukumatay. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.